Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumarna, ambaa jabhada soo samee, ambaa halkan kaalaya oo dad u soo dir. Waxa laysku qabsan doonaa oo ballan Ilaahay kugula galayaa inaan Jabuuti lagu marmi doono. Ugaaska Ciise ee ku dhawaaqay in uu Saylac ku soo duulumaa tegayana, madaxaaga intaan bacmika ku ridnaan u geyn doonnaa ugaaskeygii, taana ku bishaaraysaan leh.
Gang, Allah inii naxariistay intii shahiiday. Ragganna waa reer Siciid gang weeyaan, waan ini garab joognaa inta nool.
Halkan waxa taagan ee jooga waxa weeyin ciidanka xaqudirirka jabhadaha Samaroon ka mid ah beesha Siciida Bokor ee halka ay taalihii degan tahay loogyahay wey. Sidaa iyadoo cidna duulimaadkuma ah, waxayse u taagan tahay dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba inay difaacdo. Caalamkana waxaanu sheegaynaa cid alle ciddiina soo faragelisa ee ammaanka iyaga aan uga weyno, nabadgelyo uga weyno, inaan nafta iyo maalka iyo muruqaba u hurayno.
Halkan waxaa joogtaay waa jabhadda waxa weeyaan madaniga ahee la yidhaaho Xaqudirir ee magaceedu ku dheeryahay Heemiya. Waxa weeyaan waa beelaha Gadabuursi beel ka mida, waa beesha Siciida Bokor. Gadabuursigii dhintay ku dhintay Boorame, intii dhimatay sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo dadkii ay ka baxeen, waan ka tacsiyaynaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah caafiyo. Intaa kabacdi waxaa halkan loo taagan yahay dalkeega iyo diinteeda inay difaacda jabhaddaasi. Waxa weeyaan waxaa la yidhi saddexba waa lagu dhintaa. Waxa weeye dalkaaga, diintaada iyo waxa weeyaan diirkaaga waa lagu dhintaa. Dee dalkii bay joogtaa. Ciddii soo doonata dalka nagu soo doonata inaan difaacno diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Waxa weeyaan dalka iyo nafta iyo maalka ciddii soo doonata inay difaacdaan diyaar u nahay. Cidna duulimaad kuma nihin sheegaynaa. Annagu Isaaq kuma duulayni, Ciise kuma duulaynin, laakiin ciddiina soo doonata diyaar ma u tihiin?
Jabadaasi halkaa u joogaan cidna duulimaadkuma, Ciise iyo Isaaq iyo Daarood iyo cidna duulimaadkuma. Lafahooda iyo diintooda iyo dadkooda iyo dalkooday u dirirayaan, ayna halkaa u taagan yihiin. Ciddii soo doonatana halkaas inay ku difaacaan oy dalkooda u dhintaan iyaan u joognaa halkaa. Cid kale oo bili'aadanana duulimaadkuma, ciddiina soo doonatana dee waannu iska difaacaynaa. Waxaan difaacaynaa dalka lagu soo duulay, dalka gobolka Awdal oo lagu soo duulay oo duulimaad lagu yahay. Niman gaagaaban laga keenay xaggaa iyo Etoobiya iyaannu difaacaynaa annagu. Niman gaagaaban baa Etoobiya laga keenay, dalka Awdal bay ku soo duuleen. Dawladda waxaanu sheegay ay tahay annagu halkan maanta markaan ka hadlayno waxaan u diyaargalownay inaan dadkayaga difaacno, ubadkayaga difaacno, dalkayaga difaacno, diintayadana aan difaacno.
Halkan marka hore tacsi uga dirannaa dhammaan dhallinyartii Wadhaf Gang ee ku geeriyooday magaalada Boorama oo ahaa dhallinyartii xaqudirirka ahaa. Intaa ka hor waxaan horta halkan u sheegayaa dadka halkan joogaay waa beelweynta reer Siciid ee degta ama majority ka xeebaha gobolka Awdal. Reer Siciid wuxuu maanta diyaar u yahay oo aanu sheeganaa tolweynaha Gadabuursi meel kastuu joogaba inaan Saylac u dhimanano. Waa marka koobaad, waayo Saylac waa sumadayadii, waana xaramkaygii labaad. Taasi waa taa. Wadhaf Gang, Allah inii naxariistay intii shahiiday. Ragganna waa reer Siciid gang weeyaan, waan ini garab joognaa inta nool. Reer Boorama, thank you very much, aad baad u mahadsantihiin, waayo Saylac Booramaa dhashay. Dadku ha ogaadaan Soomaalidu Saylac iyo Samaroon maxaa ka dhexeeya idhahdaan. Saylac waa father of all Gadabuursis, iyadaana wada dhashay. Meel kastuu Gadabuursi joogo Saylac baa dhashay. Saylac kama kaftanno. Ninkii moodaya inaan ka kaftanno, kama kaftanno, ku biyacab. Waxaan halkan u sheegaynaa dadka ka soo bootaynaya dalalka jaarka ah, waxaan u sheegaynaa dadka City ka soo bootaynaya, dadka ka soo bootaynaya Dirdhaba, waar waad garanaysaa waxaa halkaa ka dhacay. Waxa weeye Ha nagu soo degdeginaan leeyahay. Intaa ka hor waxaan meel kasta oo uu Gadabuursi joogo aan ku wacyigelinayaa oon u sheegayaa: nin walowba halkaad joogto xeeb u soo dhaadhac, dhulkaaga u soo dhaadhac, sharafkaaga u soo dhaadhac, cirdigaaga u soo dhaadhac, dalkaaga u soo dhaadhac.
Weyntii Bahabara Bokor, gaar ahaan cutubkii Siciid, waxaan u sheegayaa ugaaska Ciise, habeen hore waxaan maqlayay inuu iclaamiyey dagaal. Diyaar baan kuu nahay. Saylac annagaa leh. Maanta taariikhdu waxay qori doontaa Lughayiyo Saylac cidda leh. Afarta maganta ahayd ee Lughayiyo Saylac degganaydna waxa weeyaan Cali Cadowga sii samee guryo. Annagaa iskale halkan Lughaye, annagaa leh, Saylacna annagaa leh. Maantaa lanana kala baran doonaa cidda iskale deegaanka. Dowladda Somalilandna faraha ka qaadaan leehay, faraha ka qaaddo. Ciise waxba yayna baryin, annagaa naqaana si aan iskaga celinayna, annagaa naqaana, faraha ka qaadaan leehay. Taariikhduna way qori doontaa maanta, taariikhduna way qori doontaa cidda ku soo qaxootiday Lughayiyo Saylac, cidda ka dhex bootaynaysa heedhadee eenan xabad ku lahayna way qori doontaa. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumarna, ambaa jabhada soo samee, ambaa halkan kaalaya oo dad u soo dir. Waxa laysku qabsan doonaa oo ballan Ilaahay kugula galayaa inaan Jabuuti lagu marmi doono, in Jabuuti lagu marmi doono ayaan ballan kugu qaadaya. Ugaaska Ciise ee ku dhawaaqay in uu Saylac ku soo duulumaa tegayana, madaxaaga intaan bacmika ku ridnaan u geyn doonnaa ugaaskeegii, taana ku bishaaraysaan leh.